Batroolkan aanu haynaa, adna gaadhigana sii. Dawadan aad keentay, adna dhagaxan qaado. Adigu baytari baad samaynaysaa, baytarigan dhagaxaa laga sameeyaa. Adigu jibti baad samaynaysaa, simicard halkanaa laga sameeyaa. Hadda eeg, adigu cream baad samaynaysaa, dacartanaa laga sameeyaa, sax? Adigu vitamin C baad u baahan tahay, cadceedda waxaa laga beeraa saliid, dhulkaygu beeruu leey. Adigu muus baad u baahan tahay, muuskii baan hayaa. Waa intaa. Marka annagu shaqadaydu waa tan, inaanu doonno oo bar iqtisaad galaan, barna ay ulil amri noqdaan. Ulil amri faasiq markuu ku qabsana waa kan oo kale. Isla caalamiinkana 35 sanaan Somaliland iyo siyaasiyiinteeda arkayo, siyaasi ka dhaqan xun Cabdiraxmaan Cirro maan arag. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan idinku dhaaranaya, siyaasi ka dhaqan xun Cabdiraxmaan inaanu Somaliland soo marin. Yani dhaqan xumana waa caawa culimadii dood u gelinayay. Mashruuc kaluu wataa, mashruuc kalaa buu wataaba. Yani caawa carruurteenni say uga doodtaa Sheekh Mustafe, saynu Sheekh Mustafe uga doodna haddaan odaygu mashruuc kala wadin? Yani ma dadkii Sheekh Mustafe dood gelin lahaa baynu iyo culimada waaweyn? Bal habeen dambana Sheekh Dir baynu isku qabsanaa, inaana fiqiga iyo tafsiirka uu yidhi waa sidan iyo maya iyo ma aayadda muxuu tafsiir uga boodi waayey? Dee soo ma soo socoto berito inaynu Sheekh Dirir nidhaahno aayadda muxuu tafsiira? Dee waa berito way soo socotaa. Markaas yacni dadka ha loo kala saaro directionka siyaasadeed dariiqadaa leh ee civilizationka, iyo ha loo kala saaro dariiqada siyaasiga. Waa laba dariiqo oo kala duwan, shaqadana waa la kala leeyahy. Shaqada shacbigaa kala leh, qaybi waa culimo, qaybi waa ganacsato, qaybi waa bulsho, qaybi waa arday, qaybina waa ulul amri. Laakiin haddii yani qaab dhismeedkeennii qowmiyadeed, ummadeed, jiritaan madaxa la isugu qaraaco, meel aynu soconnaa ma jirto. Meel allaala meel aynu u soconnaa ma jirto. Marka culimada haynaga taabanina. Dowlad kastana xaq baynu leenahay inaynu xiriir la yeelano. Iyaduna waxbay doonaysaa, inana wax. Waxyaalaha qaarkood waynu ku diidaynaa, iyaduna waxbay inagu diidaysaa. Laakiin dhulkan Ilaahay inagu inagu abuuray, inaga wax laynaga weydiinaya. Shacbigana waxaan leeyahay ha la ilaashado dhaqankii quruxda badnaa iyo diintii quruxda badnayd iyo ciidda, macdanta, dhagaxaanta, duurjoogta, kalluunka, bay-ada, nabadgelyada, dhaqanka, asluubta roon, intaba ha la ilaashado. Hana moodina xataa ilaa madaxweyne inay raggu wada diin caadiya haystaan ama dhaqan wanaagsan yihiin. Qaar dhaqan xun baa jira. Marka ilaashada dalka, qaar yacni naarta jaanamayda ku gurayaa jira oo iyaguba u socdaa haddaan Ilaahay soo hadaynin. Soo hadda intaana maydaan fahmin. Marka mar walba shacbigu isagu ha ilaashado dhaqankiisa. Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu masiibooyinka iyo colaadaha iyo xiqdiga iyo xasadka intaba ka ilaaliyo. 6.5 milyan Somalilandna waxaan Ilaahay u weydiinayaa masiibada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenayo inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa Somaliland inaynu ka ilaalino wixii dhibaataha ee haysta. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in cilaaqaadka adduunyada si wanaagsan uu inoogu shaqeeyo oo aanay dhicin clash of civilization. Waxaynu adduunyada uga baahannahay xadaarad. Colaadda Bariga Dhexe waxaynu uga baahannahay two state solution oo nabadgelyo ku salaysan, ammaan ay helaan reer Bani Israa'iil iyo ammaan ay helaan Falastiiniyiintu, oo ah two state solution, peace aan waxa weeye iyo nabadgelyo. Waxaynu adduunyada uga baahannahay nimcadiisa, barwaaqadiisa, khayrkiisa ayaynu adduunyada uga baahannahay, oo aynu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu weydiisanaynaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeennu waxay ku xidhan tahay innaga oo qalbiga adkayna, innaga oo dowladnimadeenna dhisana, innaga oo waxa weeye wadajirkeenna dhisana, innaga oo waxa weeye adduunka ka iibgeyna waxaynu haysano, waxay haystaanna aynu kaga bedelano. Iqtisaad baa la yidhaha, isku bedel ii doori. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa.
Ictiraaf ha hesho Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraaf ha hesho Jamhuuriyadda Somaliland, ha guulaysato Jamhuuriyadda Somaliland, shacbigeedu ha isku xidhnaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, dariiqa saxda ha qaado Jamhuuriyadda Somaliland, nimcada Eebbe ha kusoo degto Jamhuuriyadda Somaliland, ha badhaadho, ha barwaaqdo, aakhiriya adduunkaba ha najaxday. Ducada aamiin dhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taynu u baahanay waa taa. Ilaahay baana inoo hayaynu weydiisanaynaa. Watuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa wastakfiruu inahu huwa algafuur raxiim. War astaqfirullah, astaqfirullah wanatuubu ilayh. Waayo, barnaamijka inta dambe idinkaan idiin furaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daawadayaasha Maya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec, Radio Cadaala ku xidhan. Dhammaantiin waxaan dilay kusoo dhawaada Radio Alcadaala. Colaadii jaadka ayaa iyaduna Burco ka socota. Waxaan ugu baaqayaa kooxda meesha haysata inay si degdega u xaliyaan intaanay dhiig ku daadan colaada dadka jaadku ay isku haystaan gobolka Togdheer. Waaya, xaaladii kalena iyaguna halkoodii bay iska yihiin. Qofku markuu soo galo si qiyam leh oo sharaf leh oo karaamo leh idaacadda Radio Alcadaalaha uga qayb qaato. Qofkii inta inaga diida ayar buu block ka qaadanaya. Kumanaan kun oo qofna dee horey block ugu jireen. Marka mar walba inoo ilaali habsamiyo socodka. Waayo, dhammaantiin media mute wada gala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad, caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saarnaa aynu kala saarno, yacni ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allihii ina abuurtay mooyaane. Aynu kala saarno qaab dhismeedka dowladdeena, qof walibana shaqadiisa ku ekaado. Waxaa kale oo caawa aynu barnaamijkeena runtii ku dhiganayna, dowladdeennu xaq bay u leeday inaynu cilaaqaad caalamiya dhisano, laakiin iyaynaan gaadhin ilaa darajo inta dhaqanka xunle ay nagu hogaamiso dariiq diin la'aana iyo ilaah la'aana. Hadda qodobkan caadi u fahma, oo ah inaynu culimadeenna weerarno. Marka culimada shaqadoodii iyo kitaabkoodii ha loo daayo, siyaasiyiinta siyaasadoodii ha ku ekaadaan, madax dhaqameedku madax dhaqameedkoodii ha ku ekaadaan. Shaqadu ha inoo kala saarnaato, dood dhexdeenna iyo diinteennana haynagu furino dhalinyaro. Intaa waynu isla fahmay, soo maaha, Rigaale?
Aad iyo aad.
Si fiican.
Liibanow, aad ku salaamaya.
Iyo waxaa ka horeeya, waxaa ugu horeeya Lander. Lander, soo dhawow. Qofkaan mute gelin waan tuuray.
Dhibana aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo bulshada kale ku daawanaysaba.
Aad iyo aad baan kuu qaaday. Horta qodobkan caawa ka hadlayna waxa weeyaan kala saara wax walba meesheedii ku daaya. De wixiina haw haydiin kala saac, haydiin kala socnaato oo wax kala duwan oo kala dee kala socsocan ha noqoto. Ku soo dhawaada. Koobiyaan qaad qabanaya, waanaan idin maqlaya. Qofkii ka soo baxa mute buu galaya. Qof walba waqti buu leeyahay.
Aad baan idin salaamayaa.
Farma kaa Guracantaa yaa gacal kuu fogeysa.
Horta mute-ka gal hadhow.
Nin baa u lahaaye, miyaan ku tuuraa mise waad iska sugi?
Hadalkaa ku soo gaadha kaadi.
Haatee.
Horta islaan kadib, ina diinakum cind Allahi islaam, ina diinakum cind Allahi islaam. Horta diinteena waa islaam, taasi shaki ma laha.
Sax, ina diina waaye.
Siyaasadna ma gasho. Abuurta u kaada miyow midka Xasan Sheekh Maxamuud u saaray ka dejiniyo, ka deji, tur xerkii uu jebiyey.
Codkan yar ku dar.
Ina diinu cind Allahi islaam weeyaan, Libanow, oo diinteena dad islaam baan nahay. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yadurukum walaa yanfacukum bilaahi qur-aanka ku yiriyo. Malaa dad baa dee inta badan diinta Ilaahay ku dhaldheela. Anagoo Somaliland darabana adeer diintayada ku dhimanaa, Ilaahayna aaminsanay, kitaabka Ilaahayna aaminsanay, culimaantayadana aanu ixtiraamnaa. Qolada isqarxisa masiibada Ilaahay duldhigay oo kale anagu ma nihin. Haddaanu reer Somaliland nahay, horta dad islaam oo sax baanu nahay anagu, falilaahi alxamdu rabbi samaawaati waalardi. Dhibana waa kuu taageersanayo, diintu waa diinteenii. In diintiyo siyaasadda la kala saaraana waa qodob. Wixii xaqa ku saabsan inay culimmadu sheegtana garab bay u leedahay. Dhowr waxaan arkayay meelaha media sheekha qiimaha badan ee culimmadeena aan ugu jecelahay, Sheekh Mustafe, ku yaro dhigan. Waxaan leeyahay sheekhu mar walba xaq buu ku taagan yahay.
Anigoo ka mida walahi raggii madaxweyne Ciro dhisay, haddana Sheekh Mustafaan Ciro ka jeclay. Walaahi Sheekh Mustafaan ka jeclay, cid aan Sheekh Mustafa ahayna xagga diinta anugu uma daba fadhiisto. Culimada marka waxaan leeyahay hala ixtiraamo. Culimadu way saxsantay, xaq bay ku taagan tahay. Diinteenuna dee waa diin islaama. Siyaasaddana dee nimanka siyaasiyiinta baa lagu talagalay oo dee wixii iyagu shaqadooda iyo siyaasadooda. Siyaasadda horta macnaheedu waxa weeyaan interest political, interest political baa la yidhahyo. Waxa weeyaan waa dan joogtaa, laakiin diinku shaqo kuma laha. Imanka tusaale haddaan ida siiyo, Turkigu dee Israa'iil wuxuu ku leeyahay safaarado. Safaaradaha waxay ku yaalaan Talaabiib, waad ogtiin. Dalal badan oo waxaa jira dee. Markaa horta waxna waa siyaasad baa la yaraayo, waa magaraas wada shaqayn guud baa la yaraa. Gaal iyo islaam ciddaa doontid ba la shaqeeyo, wada shaqayn guud, hadday transport noqoto, hadday business noqoto, hadday investment noqoto, haddii political noqoto, dana gaara, hadday contract noqoto. Taas waa taa. Waxna waa diin. Markaa xitaa diinta qudhigeeda qodob ka hor imanaya hadduu madaxweynaha dalka markaa hayaa uu faragelin ku sameeyo, waa kultuuro, waa diino, waxba lagama bedeli karo. Hadduu Israa taa baalmar ambaba wax ka bedela, dee waa waxyaalaha ay ku timaado inuu madaxweynahaasi uu ku dhintaba oo xitaa shacabkii ay ku dilaanba. Waayo diinta Ilaahay baa ayaa wax walba ka muhiimsan oo dee ina diina cinda Allah islaam. Waxyaalihii si aad beriberigii taariikhda haddii dib loo raaco, meelaha laga soo galay uu ku jabay waxaa ka mid ahaa kolley dee dadka qaarkood waa gaasdhagood oo waxba ma akhriyaan, waxna ma qoraan, qaarna taariikhdii dib u tixraacaan. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa arrijaalu iyo anisaa, maxaa la rag iyo dumarku way siman yihiin oo kale. Ilaahayna
Siyaad Barre Soomaaliya ku duntay.
Marka arrimahaas arrimo
Dowladdii Soomaaliyeed meelda maalintuu intaa yidhi loogama dambeynin.
Absolutely.
Kani wiina rogaya.
Marka Liibanow, horta anigu isagana de waxba inuu ku fogaan maayo, madaxweynihii shalay tolaha taageersanaa dhisi weeyaan, laakiin wuxuun baa leeyahay war anagu Sheekh Mustafa nu cid walba ka jecelay, culimaadana faraha laga qaado, hala nabadgeliyo. Dee diinta dadkana ay leeyihiinna dee waa diin islaama. Rag badanoo waan arkayay Sheekh Mustafa difaacayo oo xukuumadda ka mid ah, rag badanoo xukuumadda ka mid ah waa arkay, qaar badanoo kasoo horjeedan waan arkay. Marka iyaga qudhigooda u baahan in waxbarasho loo diro si ay diinta iyo cilmiga u bartaan.
Sheekh Mustafa nin aaminsan maaha ummadda hala qarxiyo, adduunyada hala gubo. Aragtidiisuu dhiibtay, wuxuu yidhi Falastiin dhibaata haysata, dulmigana ha ku taageerina. Dee ninkan aa wadataan u sheega inuu two state solution aqbalo, waa caadi, waa dimuqraadiyad. London baa laga idhaa, malaayiin qof baanu ku nidhaa, maalin walba mudaharaadaanu ka qayb galnaa. Madaxweynayaasha adduunka qaybo dhan ba aaminsan. Ingiriisku wuu diiday. Maanta waxaa hadlayay wasiirka muraha gudaha ee dalkan Ingiriiska, wuxuu ka hadlayay in aanu qaadanaynin phase two-ga Gasa laga hadlayo mooyaane, inta Donald Trump qasada firayo inaanaan ka qayb gelaynin. Marka hadaba caadi, waa expression, you have a right to express. Jamhuuriyaddeena waa dimuqraati. Marka yani culimadeenii waaweyneyd in argagixiso lagu label gareeyo iyo qarandumis, yani waa dadka dhaqanka xun leh. Aan qofka inaga block gareeyo dadka dhaqanka xun leh waxaas. Marka culimadeenii
Liibano, Liibano, soo haraysa cabaar hadlayseen. Liibano, culamada wax ka daran ba soo socdaba, culamada wax weyn ba soo socday in argagixisa lagu shaabadeeyo, gaarigooda lagu xiro qalab la duqeeyo soo socotee.
Maya, adigu kaadi, adigu taadii ka hadal. Annaga horta taayada caaw aanu ka hadalnay haddaan Somaliland darnay. Taayada dhalinyaradeeda yaan lagu jeedinin dariiqa khaldan. Horintaa yersug adu culimo matid, adigu dadka aaminsan baaba tahay islaamaha Bakaaraha jooga hala qarxiye. Kuwa waanu diidanay, kuwa annagaa diidan. Waa ma ogolin, anigu argixisa ma ogolin. We have zero tolerance in terror an argagixiso ma ogolin, zero. Yani Somalilander haddaanu nahay annagu zero tolerance baan argixisana. Diinta iyadana in la taataabto ma ogolin. Labadaaba laba shay oo aanaan ogolayn weeye. Hadeeg in diinteedana nalaga taabto, waxna la qarxiyo ma ogolin. Marka warkaygu waa cadiya, waa clear. We have zero tolerance in terror and terrorism. Zero, zero, zero baanu haynaa sagxad. No justification shacbiga iyaga in la laayo, ummadda adduunkana la iska qarqarxiyo. Laakiin adduunyadu inay doodo, wada hadasho oo nin waliba interestkiisa u ilaashado, oo interestkayga, interestka ugu weynaanu haysanaa waa diinta Islaamka. The biggest interest aanu haysanaa waa dhaqanka, yani Soomaalinimada, hal adayga, nabadgelyada.
Waxaasoo dhan ka wada sarreeyana interestka noogu weynanu haysanaa waa Ilaahay. Ilaahay wax ka weynanu haysanaa maba jirto haddaan Somaliland darnay. Marka interestkayga noogu weyn waa Allihina abuurtay, isagana waanu naqaanaa, cidna uga abaashan mayno annaga. Marka haddaanu jamhuuriyaddan waxaa ku qoran laa ilaha illa Axmed rasuul ilah, xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Marka interestka noogu weynanu ilaashanaynaa waa Ilaahayna abuurtay. Interestka kale waa qadow, waa maciishad, waa fooq, wa kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Annaga iyo jamhuuriyaddaba waa nala laabaya, annaga iganaa tegayna beritole ciidda hoosteedaanu ku jirna. Xaa jamhuuriyad markaaba Ilaahay ugu seegayna? No way. Marka annaga Ilaahay baa na abuurtay. Waxay ku odhanayaan Baxrayn baa samaysay, wadan hebel ba waxaa sameeyey oo Israa'iil dafiray. Annagu waxaanu leenahay na aqoonso, Israa'iil xaqeeda sii Falastiin. Annagu na aqoonsaanu leenahay oo shidaalka naga iibso, oo maraakiibtaadu halkaa ha soo istaagaan, oo alaabtaa ha rartaan, oo dhagxaanta ha naga rartaan, oo adhiga ha naga iibsadaan. Waxaanu sidoo kale leenahay, walaalayaal, Baytalmaqdis waanu annagaa le, waan wada leenahay. Idina halkiina halkaan kaga soo tukada dhagaxa, annaguna waa ku dhex tukanayna oo annagaa le, Ilaahay baana siiyey. Waxaanu leenahay, walaalayaal, Qasa waa dowlad madax bannaan Falastiin, idina dowlad noqda, laba dowladood darisa noqda, nabadgelyada iyo heshiiska qaata. Waxaa intaa London laga leeyaanu leenahay. Marka wuxuu ha idiin kala saarnaadaan, wuxuu ha idiin kala saarnaadaan. Adduunyadan gebigeeda baan idinku dhi, Western society-ga 80% waxay aaminsan tahay two state solution, laba dowladood. Dadku ma aha siyaasiyiin, siyaasiyiinta waaweyn baa khasbaya, laakiin shacbiga inta adduunyada gebigeedaba jooga waxay aaminsan yihiin xaqa Falastiiniinta in la sameeyo. Annagoo Somalilanderna waxaanu aaminsannahay xaqa Falastiiniinta in la helo, annaguna xaqa iyaga ictiraafaanu helno. Waa simple. Kale maxkamadaha ugu waaweyn nagula dooda, kale maxkamadda Ingiriiska nagula dooda, ina Coro annaga xaakinka hortiisa kaa odhanay xayawaan yabna xayawaan. Sheeko kalaad meesha wadaaye, laakiin de waa lagu fahmi doonaa, waad iska soo wada bixi, ilaa labadeena waynu isdhaqaanay. Adaa la soo wada bixi shuqulladaad iyo hawlahaagii oo dhan, adaa la soo bixi doona iyo waxaad halkaad ummadda ku wado, waad iska soo wada bixi maalin dhow. Waayahay.
Waayahay, bismillah, baarak Allah fiikum. Liibaan, waad mahadsan tahay. Horta hadal adaa dhameeyey, in lagu noqdo mooyaane, intaa tiri mooyaane, aan si adkeey mooyaane. Horta waan go'ayaa de go' adoo go' ishaalo huban oo kunti fiican huban, de go' oo Ilaahay ka go'in oo gaal u go'in, de go'. Dadku waa gun iyo gob, adigoo oo wax weyn goba.
Koob shaaha Haddaad doonto mid hayl soo qaado sida Waa haylkii.
oo Ilaahay ka go'in.
It's nice.
Marka
Waxay isku badin laakiin six xabo.
Waxa weeyaan kamisteeda go'aysa. Hadda tiraahdo kamis godob go'o oo kamisteeda ha go'do.
Haye.
Wax weeyaan lagula go'i maayo. Marka guddoomiyaha Cirro waxaan leeyahay, de waa lagu qabanayaa. Waxa weeye meesha waxa u
Eeg, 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 isagu waa siyaasi. Su-aashaynu weydiinay waxa weeye, maxaynu ku bedelanay? Mee dowladihii kale? Ammaankeenii halis buu galay, mee wixii kale? Culamada iyadana xaggooda ha eegin. Ma intaa shaqay noo hayaan. Adiga 4 sanaa lagu doortay dalkan inaad keento. Haddaad dhaqan xumo nagu hagaysana dee lagu arag, haddaad diinaan lagu hagaysana lagu arag, haddaad ictiraaf noo doontayna ictiraaf baad nagu tidhiye. Annagu Sheekh Mustafa carruurta ku jeedi kumaanaan odhane. Taad noo doontay ictiraaf bay ahayd. Ictiraafki mee? Mee noloshii? Mee dowladihii kale la socday? Mee waxaad xaqaad Baytalmaqdis ku dafirta? Mee xaqaad Falastiin ku dafirta? Maxaynu ku bedelanay? Wixii baanu rabnaa, bilaadhaanu sidanaa. Adaa dafree, adiga Ilaahay baa taa isle, laakiin annaga shacbiga iyagu waxaanu aaminsanay two state solution. Ilaahayna waanu aaminsanay, culamadana lagama taaban karo, ictiraafna waanu doonaynaa. Marka adaa yidhi ictiraaf baan Israa'iilidii ka sidaaya, mee? Ma inaad helicopter isku sawirtaaba? Ma inaad diyaarad barta la fadhiisataaba? Ma inaad shacabka ka dhex salsalaantaaba? Ma inaad duumataaba? Maay, soo bax, keen wixii aad noo siday, dowladihii kale keen, ictiraafkii keen, aragtidii keen. Sheekh Mustafana carruurtaa nagaga jeedin, waayo adigu kaa qiimo baday. Aduu 4 sanaad joogaysaa, laakiin isagu Ilaahay ayuu nagu hagaa, jannaduu nagu hagaa, isagu jannuu noo wadaa. Adiguna ictiraaf baa tiri waan idiin wadaa. Nin janno noo wadaa, ka ictiraafka noo wada, ka jannada noo wada nooga qiimo badan. Ilaahayna abuurtay ee na samaystay ee khalaqal insaan, annagana abuurtay, yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, ayaa noo wadaa. Dariiqa saxdaa buu nagu wadaa. Wuxuu leeyahay istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursil samaa calaykum idraara wayamdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay toobadkeena buu yidhi, haydin nimceeyo, haydin barwaaqeeyo. Halkaasuu noo fadhiyaa masallaha. Maxaad adigu noo wadaa? Ruuxi aad wadda adiga lagaa sugaya.
Ninkani jannuu noo wadahay, hadduu halkeed noo wadaa? Ma diin la'aan, fusuq, dafiraad, xaqaraad iyo xoolo daro iyo difaac daro. Keen diyaaradihii, helicoptertii keen, ceelkii shidaala qod, wixii aad waday keen, wixii aad naarta ku gashay keen, yabna faasiq, wixii aad ku fusuqday qaranka keen saaka. Laakiin doodani furnaan maysa, carruurtayad iyo culimada madaxa laysu gelinaya. That we have zero tolerance that. Waa intaa. Waar miyaanay saa ahayn dee? Miyay carruurtii caadiga ahayd ee aabayaashood islaamka?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa dhamaysay.
Liibaan waa sax.
Waa soo gabeynaya, anaa ku jiray, waa soo gabeynaya.
كويس.
Qur-aanka Rabbi subxaana watacaala waxaa ku yiri suuratu Kaaf: afatattakhiduuna waduriyatahu awliyaa. Ma shaytaanka iyo carruurtiisa ayaa gacal iyo dad aad jeceshiina ka dhiganaysaa? Wahum lakum cadow, iyagoo idii cadow ah. Dhaalimiina badel.
Horta waabu ka dhigtay. Dee horta waabu Maria.
ka dhigateen ee ku bedel qaadateen markaa
Dee horta waabu ka dhigtay.
Gacal ka dhigateen.
Haya, muxuu noogu bedelay? Maxaa lagu bedelay? Maxaa yaalla? Taasaan idin weydiinaya. Taa isagaa yiri, isaga idinka waanin, aniga maahe. Maxaa lagu soo bedelay?
Dee hadday bedelku tahay, maxaan ku dhahay, shidaalka iyo waxa weeyaan macdanta ha qaataan, maxaan ku dhahdaa, laakiinse waxa weeyaan dal iyo waxa weeyaan diin, dee taa waa bedel. Biisa lidaalimiina bedela weeye. Inaad magaranahay lagu badashay diintii maaragtay iyo jannadii iyo waxa weeyaan Allah subxaana Maxamed Baytulmaqdis, taa arrintaas ay tahay in lagu bedesho oo waxa weeyaan na siiyo yuhuud, taasi waa biisa lidaalimiina bedela, ka yeeli mayno. Laakiinse wixii adduunye ah soo saara, waa kala beersanti qaata adduunka saddex Laba meelood qaata, meelna siiya, laamiyada dhisa, waxa weeye iskuuladan dhisno waayahay, idiguna macdanta iyo teeda cas iyo teeda madow kurta, annagana waxna siiya.
Wada shaqaysta.
De waa arrin.
Waay, waxaan u dhiibayaa
Liibaan, ma gala?
Haa, ku soco.
Okay, horta Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaartana waa salaama meesha ku jirta. Waxna waxaa waaye wax mabaadii ah oo adiga qiimkaaga maaragtay iyo adiga dadnimadaada iyo diintaada iyo
Reer Somaliland oo quraata caawa leh.
Caaqil kaa naga rid, waa reer koonfureed.
Haa, Somaliland oo quraata caawa doodale.
Aniga ii dhib, aniga ii dhib, caaqil, aniga ii dhib.
Waayo.
Hadday doonaan iyagu argaxisadii xibay nagula soo dhuumanayaan, taa ma rabno. Eeg.
Caaqil, ma ku socdaa?
Hadday doonaan qaraxii iyo wixii hore, waxaa ma rabnaan. Anaga warkaygu waa cadi, waxaan rabnoon garanayno.
Ma ku socdaa, caaqil, ma ku socdaa?
Culimadana aanu helno, culimadana aana laga taaban. Shuqulka yar cira watana meelihiisa dee la qabto, ayaanu ka dhexelayna ka dhexla 4 sano ka bacdina na dhaaf. Marka waxa iyagu waa wax cad oo dariiqoodu cad yahay. Wax iyagana Ilaahay wax kuma bedelanayno, dadna qarxin mayno, Ilaahayna waxaanu ku bedelanaynaa, wallaahi billahi tallahi inaanay jirin, no.
Anigaa la soo maaha, Liibano, anaa la soo maaha.
Ha.
Waar marka hore waan salaamaya caaqilka iyo dee qoorweynta madasha fadhida iyo ardaagan Liibaan Alcadaala. Salaantii islaamkaada ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye mowduucu siduu caaqilku u faahfaahiyey, waxa weeye horta aniga oo aan dooda ka fogaanayn topiga meesha yaalla oo ah wax walba meesheeda ha loo daayo. Waxaan doonayaa oo aan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo oon ku nuxnuxsado qodobka ah culimada iyo caamada iyo dadka maatida ah ee aanu caqliga u nahay, eenu cilmiga u nahay, ee uu Ilaahay ina weydiinayo maalinta qiyaame. Waxa weeye waxaan doonayaa inaan hadalkayga sumad u sameeyo. Culimadu waa warithatul ambiyaa. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi oo uu ku celceliyey oo uu sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Yani waxaad ummadaha kale kaga fadilantihiid inaad wanaagga iyo khayrka isfartaan. Waa qodob. Qodobka labaad, culimadu waxa ay bulshadooda u soo gudbiyaan wixii uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Okay, arrinta siyaasadda marka, siyaasadda waxa weeye
Shaashada inoo qaraac, shaashada Soomaaliya ee qof walba falow taabo, shaashadana qaraac. Somalilanay baydinka.
Arrinta siyaasadda Somaliland in ay ka mid noqoto shucuubta caalamiga ah ama dalalka caalamiga ah lama diidana. Lama diidana inay kalluunkeeda dhoofiso, lama diidana inay biyaheeda la soo baxdo, inay wado hesho, ciday doonta ha ka hesho, lama diidana taas. Laakiin midaanu diidanay waxa weeye ee aananu ina Ciro kula socon, ee aananu nin kale kula socon, Dambo imanayana aananu ka yeeli doonin waxa weeye in calankii gaalka, ninka gaalka ah ee diintii way og tahay inuu gaal yahay, in Hargeysa maanta looga niikiyo oo calankiisii lagu sujuudo, oo maxay haytay waxaynu ogna ay bulshadeena ka dhacaanee dadka maatida ah loo dhuubo ee ay xukuumaddu ilaa imaka wado in siminaara iyo
Warartay dhegeyso, warartay dhegeyso. Calan waa maro, cilaaqaad cidda lena waa halkeeda. Sujuudan iyo waxaad ka sheekanaysan anigu ma arag, ma lagu sujuudayo. Meel lagu sujuudayo.
Caaqil, annaga aragnay, Liibanow.
Wararta ma yara dhegeyso, horta yara dhegeyso. Calan maaha waxaynu ka hadlaynaa. Anigu waxaan diidanay baan kuri doodan caawina u furay culimadeenna in shaqadoodii lagu qabsado, shacbiguna inay iyo culimadii madaxa laysu geliyo, oo yacni jahadaba dee laynaga duwo, oo dariiqda iyo mashruuc ballaaran layna marsado oo diin la'aana. Calamada iyo cilaaqaadka iyo dowladaha lala yeelanayana waa shaqo siyaasadeed. Dowlad kastoo interestkeeda wadata calankeeda inay safaaradeeda la tagto waa tu aan aaminsanay. Waxaan kalena waa iska emotion iyo cadifada. Waa taan ku yidhi dadku waa laa yaqra walaa yaktub.
Eeg Liibanow, eeg eeg.
Horta yar adeer yar yarso, dadku waa laa yaqra walaa yaktub. Waatan kuri jaamacada Hargeysa waxba laguma dhigo. Wax ku dhex jirayba mabay jirinba calan wadanku doonaba ha noqdo, ama Maraykan ama Ingiriis ama Talyaani ama Sacuudi ama Imaaraati, in calanba la qaato oo mara wadan leeyahay suuqyada lala yaaco. Yacni laba dowladood ba xisweydaarsaday. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, jamhuuriyad baynu nahay. Marka filinka calanka ha igu mashquulin macnaha cidda waxa weeyaan culimada.
Eeg Liibanow, qasab maaha inaan fikir, eeg horta qasab maaha inaan fikirkaaga qaato. Hadalka waad ii dhiibtay, waxaan jecelahay inaad ii dayso oo aan soo koobo aniga oon maxay haytay waqtigana luminayn. Marka qasab maaha inaan fikirkaaga qaato, ha igu qasbintaa. Waxa weeye calanku, Liibano, aad sheegayseed imaka ka hadlayso Hargeysay ka dhacday, waana wada duubanta. Laakiin anigu dulucdaydu waxa weeye dadkan ay ugu horeysa imaka in ay maqlaan ictiraaf maqlaan, uu 40 jirku ugu yaryahay, ay maanta ugu horeysa ictiraaf, ee bilaa caqliga ah een cilmigana lahayn ee maatida u badan, waxa weeye in aanay celebrationka sidaa u samaynin, xukuumadduna aanay ku maalgelinin in maxay haytee jacayl iyo waxyaabaha dhacaya aanu aragnayn wada arkayna eenu maqlayn.
War waxaas way tegeen, way dhacay weeyaan.
Waxa weeye
Mawduuca usoo noqo.
Waxa weeye waxa weeye
Culimadeenna culimada in shacbiga lagu diraa miyay sax tahay? Doodaydu waa taa.
Eeg, taadaba aan kuu soo raaco. Eeg, kolba aduunbaa dee meel la geenaya Liibana weye, taadana aan usoo noqdo. Waxa weeye culimadu horta waa warathatul ambiyaa. Ninka caalimka ah ee sheekha ah wuxuu sidaa kitaabkii Ilaahay buu sidaa, wuxuu sidaa wuxuu qowlkii rasuulkuu sidaa, wuxuu aqoon u leeyahay waxyaabo badan oo aanay bulshada aqoon u lahayn oo ah diinteennan suuban iyo wuxuu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa culimada inaan lagu degdegin lana siyaasadayn, kutubkaa ay sidaanna aan loogu tegin, waa biyo kama dhibcaan, cid diidaysaana ma jirto. Shalayto kuwii hore ee maxay haytay madaxdii hore ee culimada saynu ognay ka yeeshay ayaynu ogeyn waxaynu ku dambeysay. Marka waxa weeye waarniyo culimada yaan la siyaasadayn, yaan la siyaasadayn oo aan laga dhigin. Maxay haytay waan ka baxay.
Way aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Deeq, soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa caaqil iyo dhammaan mudanta meesha fadhido, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxa weeye mawduuca haddii aan kusoo dhawaado haddaan soo galay, culummada Somaliland badi culummada islaamka ba culummada Soomaaliyeed iyo siyaasaddu dee waa laba mawduuc aan isu dhoweyn. Dee madaxweynaheenna iyo xukuumadeenna iyo Cabdiraxmaan Cirro 5 sanaynu dooranay, laakiin Sheekh Mustafa dee wuxuu sidaa kitaabkii Ilaahay.
Sax, waaba diyaar.
5 sano maaha, 10 sanana maaha, waa intaynu noolahay, inta adduunka la rogay waa wuxuu sidaa kitaabkii Ilaahay buu sidaa. Marka laba shay lasgarab dhigaba maaha. Anigu waxaan u arkaa uun in la jahwareerinaya dadka oo culummada yaree caamada laga hadlinaya, la odhanaya ictiraafka taageera, kuwa saxda ahee diinta sheegaya, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay siduu sheegay sheegayana dadka lagu diraya, la odhanaya ictiraaf ka soo horjeeda. Marka taasi waa taa. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan caaqilka weydiiyo madaxweynaheenu dooranay. Anugu horta muxaafid baan ahay oo dee waxaan ahay nin Cabdiraxmaan Ciro doortay, xusbiga Wadani ka mida. Laakiin madaxweynihii aanu dooranay ictiraaf buu keenay, wuuna yidhi ictiraaf baan keenay, waa sax. Israa'iil baan ka keenay buu yidhi, waa sax.
Inagu Israa'iil noomuu sheegin alaana madaxweynaheenu waxa aynu ku bedelaan ictiraafkii, inagoon dal kalaba iyo meel kaleba gaadhin. Israa'iil ictiraafkii waxaasay noogu bedeshay, mashruucaasay noo qabanaysaa, wax warshadaasay keenaysaa. Waxaa horta laynooma sheegin. Talabaad, shalayta waa la u tegey Switzerland buu ku maqnaa, wuu soo noqday, ma wuu yimid, shir degdeg wuu qabtay, wax go'aanoo ka soo baxay ma jiro. Ma dadka ma aamusaa layidhi wasiiradii waxaa lagu yidhi cidna hala hadlina? Ma wax ka awal hore waxba lagu maaweelin jiray, waxbaa soo socday, waxbaa soo socdayna waa la waayay. Dam caawa rabadaan baad moodaa magaalada Hargeysa. Marka waxaa madaxweynaha qaranka looga baahan yahay inuu ummadda uu u sheego mowduuc waliba halkuu marayo, waddanka la balamay, xagguu u socdo, waxa loo ballan qaaday. Dee waa in dadka waa saxa loo sheega. Culamo yaan lagu meeraysan, culammadu waa lama taabtaan, waa mamnuuc. Qof kastoo na waxaan uga digaynaa inayna culummada lagu jahaynin ee jahada saxda ee siyaasadda lagu dabagalo, madaxweynaha lagu ilaaliyo, lagula xisaabtamo, halkaa dariiqaa la maro, labadaa dariiq la kala duwan. Aad baan idin salaamaya.
Waay, eeg, Israa'iil innaga waxay waan idin aqoonsaday. Innaga madaxweynaheenuna muxuu Israa'iil u sameeyey? Madaxweynehenu muxuu Israa'iil u sameeyey? In la dafiray Falastiiniintii oo la aqoonsaday Israa'iil. Innaguna waynu aqoonsanay. Shacbi ahaanna ummaddii baa loo soo saaray, waxa la yidhi waa laydin aqoonsaday. Xukuumad ahaanna waynu aqoonsanay. Waxa kalabaad aynu saxeexnay Abraham Accord uu leeyahay Cabdiraxmaan baa saxeexaya, oo macnaheedu ay tahay Baytalmaqdis yuhuud baa leh, dhulka Falastiiniyiintana yuhuud baa leh, dowlad Falastiiniyiin la yidhaahna ma jirto ee waxaa jirta dowlatul Israa'iil. Waa inaanu aqoonsanaa. Sax soo intaa maaha. Qofkaan fahamsanayna saa u fahmo, yani dee iskuulku ku yariye dhibaatana malaha, dadkun iskuul ku yaraado dee waabaanan aniguba dee aanan waxba garanaynin. Dooduna maaha waddankaasaa sameeyey innagaa samaynay, oo hadduu waddankaasi sameeyey waa sax. Eeg, yacni jaahilnimada iyo kala saara. Xamar baa waxaa samaysa, Jabuuta waxaa samaysaa, Imaaraad ba waxaa sameeya, Maroka waxaa samaysaa. Waxaa la sameeyey iyagana waa ku qalad, innagana waa inagu qalad marka loo eego qadi Bayt Almaqdis wa qadiyat Alfalastiin. Laakiin de iyaa go'aan ka qaatay? Ulul amriga mandate-ka siisayna tiraa noo shaqee, ayay shaqadiisii saa noqotay. Okay, sidaasuu ka dhiga. No, it's okay. Okay, maxay ku tahay? Dee isagaa go'aanka loo dhiibo oo la yidhi isaga tali. Haddawaad fahanteen, consequencega isagaa leh. Innagu wuxuu go'aanku isagu qaatay isagaa leh. Waxaynu diidanay go'aanka bulsho ahaanina baabiinaya iyo ummad ahaan iyo mujtamac ahaan, sida kanta culimada dadka lagu horkeenayo, culimadeenii la wanjalayo, carruurtii caay la odhanayo, muran la gelinayo, maxaa sheekhan loo soo xidhi waayey oo la qabyaaladaynayo. Eeg, ninkii dee wixii Ilaahay sheegay un sheegay aan dadka kicinaynin ama argixis aan ahayn, dee wixii kitaabka Ilahay buu akhriyay. Marka dee kitaabka Ilaahay goorta lagu xidhxidhay Somaliland anu garan maayo. Kitaabka Ilaahay London baan lagu xidhxidhin, oo halkaa aad la tegaysaa London Park, deetna aad sheegaysaa si wuxuu Ilaahay yidhi oo dhan. Halkaa maxaa caddaankii u dhegaysanaya aad beerta xorriyadda Ingiriiska la tegaysa aad akhriyaysaa. Marka inagoo 6.5 million people oo muslin ah in kitaabka Ilaahay aynu dad ku xidhxidhnaa ama aynu dad ku dacaayadayn anu garan maayo. Laakiin argagixiso in la xidhaa waa sax. Argagixisa maxay tahay? Dadka wixii argagax ku ridaya ee dhibaataynaya.
Asalaamu calaykum, Liibaanow, ma maqlaysaa?
In yar isug ee qarxinaya.
Mee su'aal baan ku weydiinaya aniga ila hadal haaye, dadkan aad hor cararaysa naga daayo, aniga ma su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, aan waktigaan ku soo gaadho. Marka dadka inay u kala saarnaato weeyaan shaqadan iyo shaqada. Marka waxaan ma sax baa mise waa qalad, waa dood gooniya oo Cabdiraxmaan galay. Laakiin wuxuu wuu galay, wuuna saxeexay, wuuna yidhi Baytulmaqdis ma jira, Falastiin ma jira, waaye ictiraafayna siisay, mee dowladii kale, mee ammaankeeni, maxaad ka keentay, maxay naga iibsadeen, maxaynu siinay? Eeg, muxuu hadli waayey bay kuleeyihin, muxuu hadlou sheegaa, muxuu hayaa? Isagii baa diyaarad shacaba saarnaaye, isagii baa sumcaddiisii waayey, isagii baa shirkii mikrofoonka ee forumka Cabdiraxmaan waayey, isagii baa cashar reer Bani Israa'iil lahaa Ilaahay ku dhex tuuray. Waana sababta kule maciisha dandanka waa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, nolol adag baanu gelinaynaa maalinta qiyaamana, iyagoo indhalaa baanu soo saaraynaa. Marka waa ninkii intuu tegey madaxweynihii reer Bani Israa'iil raacay, xafladdii subaxa laga reebay, cashadii habeenkii kursi looga waayey, meel loo baneeyey, maqiiqsaday, isku cidhiidhiyey reer Bani Israa'iil. Inaan yaroo TikTokerna yidhi wax iga duub, muxuu idinkala hadloo idiin sheegaa?
Dee wuu idiin sheego, diyaarad buu isku soo sawiray. Hodheelka tefos $220na uu seexda. Diyaaraddii shacabku haddana iska soo fuulay. Gurigu idinla joogaa, maxaa cusub? Dee anaaba idiin sheegay intuu idiin sheegi lahay, maxaad diidaysaa? Soo kan Liibaan idiin qadimay, habeenkii horena idiin qadimay, xalayna idiin qadimay, caawana idiin qadimaya. Ha Cabdiraxmaan ka rabtaana kale. Ku soco waar. Ku soco. Mayo codka mikrofoonka iyo samaacadii waxbaa kaa khaldan. Ha.
Sheekh Mustafa sow sheekh caalimo diinta dadka u sheega ma aha oo 40 sano iyo 30 sano ka badanba dacwadda dadka ugu baaqayay?
Ha.
Weli maad aragtay isagoo ka hadlay ururka Al-Shabaab ee argagixisada ee dadka ku laaya koonfurta, isagoo le waa daalimiin ama dadkay dilaan oo dadkay qarxiyaan, isagoo le? Weli maad maqashay?
Waa dadka khamriga magaalada soo geliya iyo xashiishada, waa kuwa guryaha ku beera. Waxaasoo dhan culimadii diinta waa la
Runta diidaysa, waxaad u diidaysaa runta, runta dhegeysade. Way u diidaysaa runta.
Kana waa xashiishadoolo kale. Eeg, waxaana waa sakhraamiintii, dabaajiirtii, khamriilayaashii, Waxaasoo dhan diinta waa la col.
Caaqil, caaqil, socda.
Maxaan mawduuca lahayn bayna weydiinayaan.
Waxay ku leeyihiin muxuu Al-Shabaab uga hadli waayey? Al-Shabaab muxuu yidhahdaa? Al-Shabaab muxuu yidhahdaa? Sheekh Mustafe aakhiru kaaga warramaya kitaabka Ilaahay. Ma kafa idaacad maaha.
Sheekh Liibaan.
Caaqil, waa ku salaamay, golahana waa salaamaya.
Ma yani Geeska Afrika oo dhan iyo adduunyada ma kofargareeyo, weriye maaha. Kitaabkii Ilaahayna halkaa ugu tag maalinta Jimcaha, dhegayso khudbadiisa. Waxa uu sheegay haddii Ilaahay yidhina waa sax, hadduu Sheekh Mustafa yidhina ku qabso. Su-aal kale, laakiin waa dabaa jira. Waxaa jira calmaaniyiin inagu Waxaa jira akhasunaasiyo, waxaa jira tiimaw dhaqan xun, waxaa jira dad diintaba la cola, waxaa jira qaar cidiya dheeraa, waxaa jira dadkii fusuqa lahaa, waxaa jira dad calmaaniyiin noqday, waxaa jira Oroma inagu dhex kortay.
Ku socda, caaqil.
War anigu nin reer gabdoonaa oo awowgii suuqa Waaheen fadhiistay uu yidhi koobkaa timira ii dhiib, Nuux Ismaaciilow, koobkaa caanaha geeliyo wasla daahiliba. Anigu dad xoolo dowladeed cuna meehi, anigu guri xalaalaan ku kora, siinkiiyo saadkaa noo kala saaran, diintiiyo maadigaba oo naloo dhigay, labadaba dad garanayaanuna. Haddaba maqlaysaan wixii anagu nafteeda dembi aanu ka galnay, istakfirullah weeye. Mujtamacana dunuub lama dul soconno. War dadkan dhaqanka xun leh ee dalka ku biirmay ee yacni sinjiga iyaga iyo aasaartayadii iyo aasaastayadiiba bedelaya, ee Hargeysa soo galay, ee dalka soo galay, ee Somaliland soo galay, falaysa mina, ee af Soomaaligii bartay, waa dadkii ahlu dhaqankaa baanu nahay, saldanadii guunkaydii soo jireenka ahayd baanu nahay. Siinkiiyo saadkaa noo kala saaran. Ilaahay wuxuuna yidhi dad aqbalay baanu nahay. Awowgay baa watay dooxaasaanu dadka u dhangad ku qaraacayna ciddii aanu afgaran weyno. War waxaan dhaqanka xunlow iyo ciyaalka Oromadu dhashayow iyo waxaa Soomaaliga ku hadlow, dee nooga baxa dalka. Dalkan diintiisa lama bedelayo, dhaqankiisana lama bedelayo, aasaartiisana lama bedelayo. Dadkii lahaa baa u taagan, lama bedelayo. Ninkii taa sugaya uu dhoof waddan kala qabo. Dimuqraadiyad wey waxaa lagu xukumayaa kitaabka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay diintu tay number one, waxay diintu ogoshayna lagu ogolyahay dalkan. Ninkii intaa ku kordhacna waa impeachment, walaa baarlamaan, walaa guurti, walaa madaxweyne. Waar mid gala, waa qodobka koowaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diinta u aasaara oo u aasaasa waa impeachment. Annagaa u codaynay 97 Xaaji Xaji Ibraahim Cigaal oo jooga. Waxa qeexi dastuurkayga diidana waanu diidanay. Dastuurkayguna diinta Islaamka ee kitaabka Ilaahay buu ku saleysay. Yaa ibna oram Sheekh Xuseen Xuseen oran waay, Sheekh Cali Xuseen oran waay, I don't care. Sheekh Mustafa ku dhaafaa. Waar sheekha koona ilaa koona Somalilanderka ma ogolin la qabto. Waxaan dhaqanka xun leeyahay dadkan meelaha kale nooga yimina dalka nooga baxaan leen, meelaha waxaas ka shaqeeyaan la doonta. Su-aal kale socda iyo aragtidaba waxaan u dhiibayaa.
Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil.
Liibana Anaa horeeyaan u malaynaya, caaqil.
Warkaa qaaday.
Soo kala helnaa.
Ha.
ku
Iminkaad soo gashay adigu iyo saaxib.
Ku soco. Halo, saa soo dhawow waayo, ku soco John.
Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Golahana dhammaantii waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dooda caaqil waa la socday, waa dhegeysanayay dooda. Qodobkaaga ah Hala kala saaro, nin kasta wixiisa ha loo daayo ayaan taageersan, oo ah ninkii siyaasiya siyaasadiisa in loo daayo, ninkii culimo ahna culimadeeda loo daayo. Teeda kale, Sheekh Mustafe cid kasta uu nagaga wey.
Maya, Sheekh Mustafa quraata maya, culimada Sheekh Dirir, cid walba, Culimada galbeedka, kuwa bariga, kuwa Hargeysa, kuwa koonaha, culima diin qabiil ma laha.
Ma dhameeya.
Horta qofka waa khasunaas, waa dayuus ninka culimadeena qabiileeya ee reer ka dhiga. Qabaa'il bay ka soo jeedaan, laakiin culimadeenu qabiil ma laha. Ku la xidhay iyo ku aan la xidhin iyo ku bannaanka jooga. Sharcigeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennuba waxay diidantahay wixiina qarxinaya ee le hala qasqarxiyo. Wixii kitaabka akhrinaya, dalkeenu waa dimuqraadi, qodobka koowaad ee dastuurka isaguna waa diinta Islaamka ku salaysay. Qofkii taa ka baxa waa impeachment ha lagu qaado. Aayadda ugu weynna waa inaynu diinta Islaamka iyo kitaabku aasaari noo yahay oo ayna tay jamhuuriyaddu diinteedu Islaam iyo dhaqankeedu. We are not secular system. Haddii secular la doonayo, sanduuqa mar labaad ha la dhigo, halkii loo bata qaata. Laakiin annagu waxaanu u codaynay inaanu nahay jamhuuriyad islaama oo dimuqraadi ah oo Somaliland. Waxaana xadhig inagu leh qofkii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo cardigeennaba duulaanku ah waa argagixiso. Qofkii shacbigeenna qarxinaya waa argagixiso. Argagixiso lagu noqon maayo aayadda Ilahay in la akhriyo, laakiin in bambooyin iyo balaayo wax la isku xidho waa argagixiso, and we have zero tolerance terrorismka iyo argagixisadaba. Waay, ku soco qofkii haystayo.
Caaqil, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, hadalkiina waaba dhamaystay.
Markaa qaado.
Intaan lahaa islahaa dhehba waad adiga halkaa kusii daray. Marka culimadu horta de kitaabkii Ilaahay bay sidaa, kitaabka Ilaahayna dee qofkii kasoo horjeestaa dee waa aakhiro halka ku dambeynayo, Ilaahay baa u sheegay. Oo culimadaasina de waa inagu hogaaminaysaa, kitaabkii bay inoo akhriyeysaa, waa inoo macnaynaysaa, waa inoo fasiraysaa xadiisyadii, Qur-aankii, tafsiirkii, mid kastaba. Marka culimo madaxay noo saaran tahay. Ninka siyaasiga 5 sanaa la doortay, shantiisa sano waa beritoole, waa dhammaanaysaa, wuu iska tegaya. Wadadii uu maro isaga iyo Ilaahay ulul amri weeyaan, isaga iyo Ilaahay wixii uu asagu falo. Laakiin intaa uu joogo madaxweynihii waan adeecanaa, waddo wanaagsan waan ku adeecanaa, horumar baan weydiinanaa. Su-aasha kale ah, madaxweyne ictiraafkii waad keentay, waa sax, waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha, waana shaqadii loo doortay. Iyadoo loo doortay ayaanu haddana leenahay madaxweyne waa mahadsantahay, iyadoo shaqadiisa taho mushaar aan ku siino ayaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, wax fiican baad noo qabatay. Laakiin su-aashu waxay tahay, madaxweyne, ma intaa ictiraafka keliya, labada ictiraafa isdhaafsanay bay ayay inoogu dhammeed Israa'iil waxaynu la galnay, mise waxbaa daba yaalay oo aadee dadka shacabka kaa sugayaad u faahfaahinaysa, mise intaasay ku dhammeed? Waanu Israa'iil waanu ictiraafnay, Somalilandna waa ictiraafnay, ma intaasun bay ahayd mise wax kala ku laaban oo dadkii dee kaa sugaya? Waa mahadsantahay, waana ka baxay. Salaam calaykum.
Waay, Xamse.
Salaamay.
Kaa qaado.
Dhammaantiin aqil sidaad wax u waduman wax u wadanaa insha Allahu tacaala.
In culimada inay dhallinyaradeenna tashuush lagu geliyo oo culimada iyo shacbiga la iska horkeeno miyaanay ceeb ahayn? Waay, waxaan u dhiibaya Ha, ku soco.
Caaqil, ma ku socdaa? Horta waa ku salaamaya caaqil. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa, insha Allah Ilaahayna sida wanaagsan aad u wado caaqil, waan kaaga mahad celinaynaa. Mar kastaba dadku su-aashu may bilaabaan, marka caaqil waan kaaga mahad celinaynaa. In culimadeena laga hor keeno dadka waa wax aada u xun. Culimadeenu waxay nagu hagayaan dariiqeeni toosnaa. Marka culimadeenu waa lama taabtaan. Dadka muxuu ahay culimadeena qabiilka u sameynayana waa dad caamo ah oo aan waxba ka ogeyn. Muxuu ahayey, culimaduna waxay sidaan dhaxalkii ambiyada oo dhaxalkii ambiyada inoo soo gudbinayaan. Culimadeenu waa lama taabtaan, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Muxuu ahayey, dadka aan waxba fahansanayn culimada ka dhigaya qabiilkana waa dad aan waxba fahansanayn. Marka dadka in naloo qabto ma aha. Marka dee madaxweynaheena ictiraafku inoo keenay, dee dhammaantiin waan ku wada faraxnay. 34-kaa sano aan sugana ictiraafka waa wax wanaagsan. Laakiin markaa dadkan muxuu ahaye dee ula kacaya dhinaca xun, maaragtay, qabiilku waa litacaarafu, in maaragtay culimadeenu waxa weeye meel aan lama taabtaan aan ahayn oo aan la taaban oo da maaragtay Qofkii dee ku gafana muxuu ahaye in laga yidhaahdo de waa culimmadu waa ulul, waxa weye Ilaahay wuxuu waa dhaxalkii ambiyada inoo soo gudbinayaan. Marka de u malayn maayo dadka xune wax magaratada ah ee de maaragtay aan waxbay naloo inaan naloo qabanayn baan u malaynaya, caaqil. Waana ku salaamaya.
Waayahay. Waxaan u dhiibayaa
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May amahin kartaa mayka hal mar in adeer?
Mare Xamar baan filayaa. Yersug idinku markaan diin ka sheekayna wixii aan noo dhex raacinina bul nana.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa walaalo?
Calaykum salaam.
Salaam horta kulligiin. Maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaan arrinka laba yar qodob walaal ka sheego insha Allahu tacaala.
Sax.
Anaga horta waxaan nahay dhalinyarta ku dhalatay iyada oo wadanka la raadinaya ictiraaf. Dadka dee Soomaalida inteena Somaliland badankooda oo dhanba de waa in dagaaladii kasoo hadhay in dhalatay iyadoo ictiraaf la raadinayo. Marka culimada horta xagkooda markaa tewada bartan iska dhigo, anagu maadaama ahayn dad ictiraaf u raadinayay, laakiin ma isweydiin ictiraafka horta maxaa ku falanaa. Marka alla markaasaa u maqalay Israa'iil baa noo keentay, iyadoo lan ka fikirinba waxay noo tarayso, waan farxna, waan la yaacnay. Waa tan dadka sheegaya calaamadan uga jawaabayna. Anaga waxaan hayno dadkii sugayay un ictiraaf, inkastoo ani hadda imika xaggan qurbaha nimaadnay oo xaggan Sweden aan joogno, haddana saasay tahay farxadda naga badatay.
Marka adigu wax Abraham Accord iyo Falastiin iyo Israa'iil iyo waxaan socdayba damka maad waxanba maad ogeyne, maadaama din badan waxaan sugaysay ictiraafkunbaad la booday.
Ha, Falastiinuna hadda adduunkaba dagaalo way ka socdaan, anakababa 250,000 oo qof oo Somaliland la xasuuqay. Marka horta adduunyada waa laswada xasuuqay, qofba qofku ka adegiyo maanta xasuuqay oo kaa Maraykankuba Yurubtii waa hanjabaya.
Way aan u soo noqo, in yar soo noqo, in yar soo noqo. Eeg, marka laga hadlayo wixii dee isdifaacii siyaasadeed halkan inoo dhig, amba waan raacaa markii la doono, laakiin
Ta culimada walaalo, ta culimada horta waa qalad.
In culimada iyo shacbigu ay yani doodaan miyaanay ceeb ahayn oo dadkii caamada ahaa iyo culimadii dood la dhex dhigo?
Taasi culimadu waxa weeyaan de kuwana qabanaya maalinka qaldamo. Hadda maanta waxaan qalad ku nahay iyaguna qabtaanba waayo dhahaan waxaas waa qalad.
Waaye wasiir aan markaa istijoon oo khamri cabba oo Somaliland dhex fadhiya iyo egas wasiir khamriilaa oo xashiishadoolaa, in culimadii wuxu soo qoraa miyaanay ceeb ahayn?
Waa qalad, qalad weyn waaye, qalad weyn waaye. Mar walba dee sheekhaduna wax way ku qaldami kara, laakiin tan marxaladan hadda taagan sheekhadu way ku saxsan yihiin fikirkooda horta dhiibto. Dimuqraatina waxaan nahay inuu qofku fikirkiisa dhiiban karo, uu dhihi karo waxaa ku qaldantihiin, laakiin bulsho ahaan in anagu khaladkii samayna inaan ka hadhno waa mid anaka noo taaliya dee madaxweynaha, laakiin isagu hadlo, codkiisa dhiibto, uu dhaho waxaas waa qalad.
Wixii Ilaahay yidhi inaanu la aamusin, laakiin inuu cadha Ilaahay bay nagu dhacaysaa.
Diintana Waa run, diintana qof kasta waajib saaran waaye mara
Haddii kale cadha Ilaahay bay nagu dhacaysaa. Marka cadha Ilaahay saanay u dhicin waa in culimadeennuna hadashaa, dee ciddii ku socotayna ama diidda ama yeeshaa.
Horta Ilahay Quraan baa rasuulkeenaaba sheegay dee, mar ra'aa minkum munkaran waa inuu falyaqul khayr biyadihi falyad adu waa taa xadiiskaas hadduu amba gacantaa kaga qabto amba carabka amba qalbiga ha ka naco. Marka Sheekh Mustafa iyo culimada dhan kulli hadda tan Sheekh Mustafa hadalka ugu dambeeya, hadalka ugu badan dhalisay hadda, laakiin de wax jirun buu sheegay. Laakiin anigu waxaan ahay dadka ictiraafka sugayey ku faraxsan. Sheekh Mustafa waan dhegaystay, qodobuu ku saxsanyay waan ku raacay. At same time haddana weli fikirkayga anigu waxaan ahaa dadkii Muuse Bixi aadka ugu ololeyn jiray ee ku waallaa. Laakiin haddana saasay tahay dee Cirana waan ku taageersanahay, waxaa wanaagsan ee maanta naloo keenay sugaynay. Marka culimadii dadka laska hor keena maaha, laakiin anigu waan waxaan leeyahay wax alla wixiina taageeraba walaal. Marka hore anagu weelka maynu hoos dhiganaynin muslina gaale muslima meesha waynu keenaynay, dee wixiina doortaba anagu waan taageersanay. Laakiin diintooda ma raacayne, dee faa'iidooyinkooda kale inoo hayaan baan raacayna. Ta kalena marka leenahay
Ani yar in yaraan ku weydiiyo, Baytalmaqdis miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa ya?
Xajadaa ku yaala meeshan ay degan yihiin Yuhuuda Israa'iil.
Ma muslimiin baa le, ma masiixiyiin baa le, mise islaam baa le?
Aslankiisa hore waxa lahaa muslim.
May adigu yaala cidda la dee lahaanshaha?
Innagaa leh, muslim baa leh.
Marka inuu Ciro saxeexu yidhaahdo Israa'iil baa iskale, say kula muuqataa?
Aniga fikirkayga Fikirkayga waa qalad, laakiin maadaama wax la kala bedelanayay
Ya.
Marka maadaamaynu ictiraaf ku bedelanayno Baytalmaqdes, wey waa sax dee, saas ma jeedo.
Koleyba Baytulmaqdis annagoo Afrika Soomaalida yare ictiraaf.
Haya, adigu waxaad leedahay, eeg eeg, adigu doodaada caadigii waxa weeye haddaynu ictiraaf ku helayno Baytalmaqdis Israa'iil iska qaadato. Waxba dee Ilaahay deele, Ilaahay qaluubtuu daalacdaaye, Ilaahay kalama meeray. Ilaahay la meeraysan kula uu ku fahmaya adigu.
Mayo, saaka anu saaka mu anu waxaan leeyahay Inaad
Maya, horta arwaaxda kugu jirta dee inaad ila yeelisid. Arwaaxda kugu jirtaba isagaa iskale.
Ha, Ilaah baa la waaro.
Eeg, aniga markaad ila meeraysanayso aniga mahe, waa Ilaahay. Waa caadi soo maha Baytalmaqdis inaynu ictiraaf ku bedelano?
Caadigeeda iyo saxdeeda wuu ku bedeshay badi, maxaa ka bedeli karaa? Waa saasay caadi ku noqotay.
Hada waxaad saayda de adu waxaa tahay maxaa anigu waxba kama qaban karay de, isagaa uu ila maraya. Good.
Ha, aan waxba ka qaban karin.
Bas adigu markaa waxay ictiraaf baad ka dhexeshay, wixii aad doonaysay waad u dabaaldegtay. Fariid baa ka baxsatay, anu maxaan ka qaban karaa bay.
Aan waxba ka qaban karin. Laakiin aniga Afrika ku joogo oo weliba bilaa ictiraafa, wax alla waxaan maanta u qaban karo Baytulmaqdis waaba jirinba.
Mid baad u qaban karaysayo inaad madaxweynihii aad tiri madaxweyne mar labaad ku dooran maayo haddaad Baytalmaqdis bixiso.
Markii hore Cirro ma dooran oo dadkii doortay ma ku jirin, laakiin hadda madaxweynu iyo waan taageersanahay.
Haddii doorashada dambe mar labaad isharxa ma dooranaysaa?
Walaal, runtaa fiican ahaa, isaga hadda waxaan isaga unbaa waxaa
Waayo, markaa waxaad ku dooranaysaa markaa inuu yahay madaxweynihii Baytalmaqdis bixiyey.
Muu bixine Baytulmaqdis, marka horeba uu gacanta ugu jiray, hadduu bixiyo maxaa ku jaban?
Haya dee inaad u aqoonsato, eeg, Abraham Accord waxa weeye waan u aqoonsado iyagaa leh.
Ha iska qaataan.
Right. Inantaasi laakiin waa Muuse Cabdalle oo anaaba toos u aqaana, xira u adeera. Intaa yare qolada Habar Wala ay sheegatay Soomaaliya oo dhan 800 iyo dheeraadka dhegeysanaya waan iska raali gelinaya, laakiin waa Muuse Cabdalle oo cira u adeera. Markii horena ciray dooratay, iminkana ciray doonanaysaa. Hana aqaano dadkii dooda hore kasoo qayb geli jiray bay ahayd. Waxaanay mooday inaan mimirigayga xilaabo. Waay, abwaan soo dhawow muranka.
Anaa ka horreeyay Liibaan uu
Dhowahay.
Abwaankan waan siinayaa.
Aad baan u salaamayaa Liibaan iyo dhammaanba dhegeystayaasha. Doodaadu miisaan culus oo laakiin dee dadku kuma fahansanee, kelmado culculus baad weydiinaysaa, maad naga yar khafiifis. Waxa weeye hortu maanso yaraan kula haleeli waayey oo aan ugu talagalay agaasimaha idaacadda oo Liibaan gaar u lahaa baan jeclaa inaan ka horreysiiyo.
Kalsoo daa.
Liibaanoo cadaaliya cilmi iyo aqoon bale, haldoor wax curin karaa, u cadaalad falay qaran, ummadiisa ciil tiray, maalin kasta ummadiisa u ciil tiraa, horena ugu caanbaxay caawimaad agoomaha, caafimaad intaan qabin dhimirka iyo curyaamada, nin cadkooda meel dhigay. Kugu maale Liibaanow, waa kugu salaamaynaa anagu kulle waanu kugu soo shaqaysano, waa kaaga mahadnaqaynaa naanfacday kule. Inta haddaan ka gudbo, daniyow laba qodob baa meeshii taallo oo wallaahi alcadiim Baytalmaqdes iyo culimada iyo arrimahanu ma sahlana, laakiin Liibaanow kelmaddaa kelmadda ka horeysa dooda raaci oo ah iyo halkaan la gaarsiiyey.
Soomaali.
Ilaahay xaqa runta Ilaahay kaaga abaalmariyo. Soomaali baan la gaarsiisay. Ninbaa wuxuu sameeyey shaquu ku jiro isagoo iska shaqaysta ayay qaar Soomaaliya intay Carabtiiyo wixii u tegeen bay soo wanjaleenoo waa lasoo tarxiilay. Adigu Afrikada dhexda la keenay. Afrikadii dhexe markii la keenayna dabeetana, Afrikadii dhexe markii la keenayna ninkii dee meel dahabka laga qotaa la yidhi ka shaqeeyo. Dabadeetana wuxuu ani anigu dahabna ka shaqayn maayo, masaajidadan tugtin naqaanaa. Masaajid baa loo dhiibay. Dabeetana oo meel Afrikada dhexo gaal iyo islaamba joogo, meel khamriga lagu cabo arko, xabad buu ku dhuftay. Salaaddii maqribna dadka uu soo dejiyey. Dabeetana tii cishaayey buu ku noqday masaajidkii, mudh uu bargo ay iskaga ilaalinayana uu sitaayo khamriga. Dabadeetana salaadii markii la galay uu faatixadii dabada u qabtay. Markuu waldaalin aamiin yidhi, halkuu suurad kale ka geli lahaa buu guba saaray. Horweyntii la qaadiyo raggii haanka lagu jiiday haliba inaanay. Deetana waxaa la yidhi, niyo waxaanaad nagu tujisay waa maxay? Wuxuu yidhi waa qur-aankii afkiinii u bedelay. War waxaanaad nagu tujinaysaa qur-aan maaha, waa guba. Wuxuu yidhi iyaga laga dayn waayo, gubaa lagu tujinayaa.
Iyo waxaan qabaa iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Maanta waxa weeye hadalka waxba lama baal istaagay, rag baan iska celinaynaa.
Si fiican. Abwaan, ma maqlaysaa? Shaashadda inoo qaraaca, sheer gareeyana. Abwaankii malaa culays baa yar gaaray maan malaynaya. Aniga intay maqlaysaa wan soo qora haddaanay xaggaygaba ahayn. Abwaankii ma maqlee. Montana, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Liibano.
Haa, ku soco. Abwaankii culays baa soo fuulay.
War horta dhammaantiin caaqil aad baan idiin salaamay, adig iyo dhammaan inta ku daawanaysa iyo inta meesheena la wada saaranba. Asalaamu calaykum.
Mee ninkaasi xikmad buu kusoo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi ilaahay ka cabso iyo rag iska dhici meel ma wada galaan. Markaa doorkan Liibaana ilaahay ka cabso gadaal baan u dhigan ee rag iska dhici baanu ku jirnaa.
Sax.
Dee u daacad hadla. Marka ilaahay isaga munaafiq horta waxa dee in dembiga kale mooyaane ilaahay munaafaqad kaa ku cadaabi maayo.
Waa sax de, anigu waxaan usoo koray, walaal. Waxa weeye
Aniga wixii aniga ilaahay naga dhexeeyana waan aqaanaa, wixii aan taageerayna waan aqaanaa. Anigana dembi maaha. Waxaan idhi ninkaasaa keenay waaye, wixii aad keentay keen. Baytulmaqdis waa dafirtay, sax. Falastiinna waa dafirtay, sax. Waaye iyagiina waad aqoonsato, waxaad u aqoonsatay inay Baytulmaqdis leeyihin iyo inagiina wayna aqoonsadeen. Maxaa xiga? Keen wixii maxaa ma sido de waxaad noo sheegtay baan markaan aakhira darra ahayn. Waxaa nagu dhacday maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunkana nolol adag baanu ku gelinay, aakhirana indhalaan. Ilaah waana kaa raacin doqon doqon dhalay. Su-aal kale Montana, ku soco.
War walaal, anigu waxaan usoo koray keliya ta sheekhaas arrinkiisa. Muhiimadduna waxa weeye laba eray oo keliya taan ka odhanaya ah inaan horta lagu gafin ninkaa cilmi badan oo dee og wixii uu ka hadlayo. Qof kastaabana adduunkan waxaynu joognaa fikirkiisa inuu xor noqdo. Saad maanta dee halkaa usoo fadhida adiguba oo dee fikirkaaga uga hadlayso, walaal, shalayna kaaga kale aad uga hadlaysay. Marka anu maanta fikirkaygu waxa weeye in laga fogaado culimada iyo waxay tabinayaan, waayo isaan anu aaminsanahay way naga aqoon badan yihin, siiba ahaan Sheekh Mustafe. Marka dadka ku dambaabaya sheekhyada waxaan leeyahay sheekhyada ha laga fogaado. Wixii ay soo jeediyaanna oo wax waaqaca, wixii la wada arkaya dadna ka hadlaysa. Maanta dadka dee halkaa fadhiya, anu nin reer Somaliland aanay reer Hargeysa gacanta ka yimi kaalinta sideedaad gacanta. Marka intan ku darsanaya waxa weeyaan in sheekhyada laga fogaado arrimahooda, lana ixtiraamo sheekhyadeenuna, sharaf iyo karaamo gooniya bay naga mudayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yey Eeg, waxaan arkaya wasiiro hore oo khamriye caba. Eeg, waxaa khamriye cabkii baa soo caayay, oo calmaanigii baa soo caayay, oo dib jirtay ee xashada beeran jiray baa soo Hargeysa macda ku cuni jiray ayaa caayaya oo la soo qabto, oo yacni faasiqii baa caayaya, oo akhasaw naasi khasiisiintii baa caayaysa culimadii, oo wasiiradii khamrilayaasha abaa caayaya. Ilaa wasaarad wasiirada dhan khamri baa loo keenaa, madaxtooyada gebigeeda khamri baa lagu cabaa, intaasoo wasiir baa khamri cabaa. Dabaajirtii, akhasanaasiyadii, khasiisiyadii, akhasunaasiskii, dhilowyahankii, wax allaala wixii oo dhan ayaa dee ooda uu ka soo qaaday odaygii doqonka ahaa ee dhaqanka xumaa. Isagaa markaa ku hogaamiyey. Deetana wuxuu yidhi wadu idiin furan maca Sheekh Mustafa maanta gaadha halkii ugu sarraysay. Markaa nala maraya, nadhiga adeer, dhulka nadhiga. Dadka inta wanaagsan baa dalka badan. Khasiisiyada iyo akhasanaasiyada iyo dhilowyahanada iyo maxishoodayaasha iyo xashiishadoolayaasha iyo sakhraamiinta, ama wasiir noqo ama madaxweyne noqo ama cali kale noqo, nadhiga nadhiga dee wixii waa laysku
Waxaasoo dhani waa inay ka fogaadaan sheekhyada waxa weeye.
Culimada noo daaya, nadhiga dhulka nadhiga.
Culimada Haa.
Diinta noo dhiga, culimada noo dhiga.
Waxaasoo dhan waa caamo, waa waxaad sheegaysaa waa caamo intii intii aan ka garanayo dee ilaahayna ha karaameeyo, uu karaamaysay Sheekh Mustafa.
Tiraaf hadaa wadaan waxaa keentay keena.
Subaxdaana dhegeysa qalbigu iima qaboobo wallahi. Marka aad baan idin wada salaamayaa. Waa la wada garanayaa niyo ninkii aan caqli lahayn, aan dee fikirayn ayaaba maanta culimada wax ka sheegaya. Siiba ahaan Sheekh Mustafa, dee nin cilmi leh oo aqoon leh oo qurba joog iyo qolqol joog ba ahaa weeye. Allah ha karaameeyo, intii wax ka sheegtana Allah afka ha qaloociyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aamiin. Calaama Allah ka muujiyo ninka dadka culimada naga taabto. War aamiin dhaha.
Aamiin, aamiin. Aaqil Sheekh Mustafa uu ooyey jimcihii uu ooyey.
Calaama Allah ka muujiyo.
Wuxuu yidhi meel 3 milyan oo qof lagu dilay, meel 3 milyan oo qof lagu gaajeeyey, meel 200 oo masaajid lagu dudumiyey.
Ayaynu ictiraaf u doonanaa.
Waar wixii culimada ka soo horjeeda calaama Allah ka muujiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Soo wada qora inuu Ilaahay afka wada qalloociyo Wixii diinta ka soo horjeesta.
Aamiin. In la adeeco.
Kansar Allaha ku rido.
Culummada in la adeeco.
Oo xanuunada degdega u qaada Allaha ku rido. Oo culimadeena ciddii ka hor timaada kansar Allaha ku rido. Oo Ilaahay haynaga Waarukaadi.
Mayka daaya.
Oo culimadeena qofkii caaya Ilaahay kansara ku rido. Oo Ilaahay haynaga qabto. Oo kitaabkeena qofkii ka soo horjeeda Ilaahay kansara ku rido. Oo cira ha noqoto hadday doonto Ilaahay kansara ku rido, hore haynooga qaado. Oo horjoogaha xumi haynaga horeeyo. Oo qofkii kharibani haynaga horeeyo. Oo dadka qofka faasuqaynaya ummadda haynaga horeeyo. Oo masiibe Allaha ku rido. Oo kansar Allaha ku rido. Oo ummadda wixii fasahaadinaya Allaha ka qabto. Oo dadka dhaqanka xunle Allaha ka qabto. Oo khamrilayaasha khamriga iibinaya Allaha ka qabto. Oo kuwa culimada caayisa Allaha ka qabto. Oo wasiirada khasnaasiyada ee culimada afka la gelaysa Allaha ka qabto. Warixa xun oo dhan Allah inaga qabto. Ilaahay baa nolol baa idinku jirta, wax xun oo dhan haddayna dhaafaan Allahna dhaafiyo. Maxaa leedi naga aamusa.
Waa yahay in horta culummada in la adeeco waa sharci.
Xaaji, aad baan ku Salaamay Liban.
In yar waa in yar culummada in la adeeco waa sharci.
Kaa qaado.
Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Alle iyo rasuulka iyo culummada iyo madaxdii labadaas soo gelaya. Marka
Waaraya koob shaxan soo qaadanaya ee wado intaa yaroo adigaa ku watee argagixisana hay dhex raacin anu ma ogolin.
Haye, waan ka soo horjeeda kuwa.
Ayib.
Horta culummada in la adeecaa waa sharci weeyi, waa fidnada laga baxsadaa. Waayo culummadu waxay garanayaan wax soo socday kartaan, caamaduna wax markay balaayadu dhacdo bay kartaan, ah lama sidan bay ahayd. Laakiin culummadu waxay dee adiladii iyo nusuustii, aayadkii, xadiistii bay ruuxayaanoo dhuganayaanoo dhaminayaan, ku dhaqmayaan. Marka fidnada waa halkii laga baxsanayay wey fidnada. Marka in la adeeco weeye. Markaa labadaba maxaa lagu adeecay haddaba? Dee ninka culamada waxa lagu adeecaya dee kitaabkii sunnadii baa loo eegaya, hadduu waafaqo dee waa la adeecaya. Hadduu dee sida maaragtay asaan oo kale iyo Dee hadday baal maraan oo waxa weeyaan maaragtay baal maraan oo waxa weeyaan dee la adeeci maayo.
Iyo madaxda in adeer iyo madaxda iyo madaxda.
Marka adeec daaca male madaxduna waa saasoo Sal slam wuxuu yidhi inama daacatu fi lmacruuf.
Liibaan intuu maqan yahay hadle.
Iyagana waxa lagu adeecaya wanaagga lagu adeecaya oo lagu adeeci maayo dee diintii in markaasi waxa weeye maaragtaasi dee la tuuro oo waxa weeye maaragtay in aakhira la tuuro lagu adeeci maayo.
Nacam.
Ee waxa lagu adeecayaa wixii wanaaga ayaa lagu adeecayaa. Marka culimmadeena dee waxa weeyaan maaragtay haddaynu maanta culimmadii waxay dee ka baar noqdaan, dee waxa weeye koraftaynu noqonaynaa, wax inooma yaalaan meeshaasi. Somaliland dee maanta niyo xaqiiqatan waan u baqanaya anigu maanta burburkii maalin maanta laga cabsi badan yahay ma jirto xaqiiqatan. Guryihii ayaa waxaan kuule isbasaasaya oo laleeyahay yaa kala yaa reer maatiin gaariga maaragtay dadkii baa la xidhaya soo gelayay baqashada taalo amniga iyo nabadda haysiin soddon baan loo ilaahayna siin waxa weeye noo barwaaqaynayay. Laakiin maanta anigu waan u cabsanaya, waayo awrkaaga baa awr wanaagsan baa
War waxba loo cabsan maayo in adeer, loo cabsan maayo.
Way burburaysaa Yuhuudda waa la ogyahay ma gaadhaan oo mar kasta oo dulmi sameeyaan balan Ilaahay wuxuu ku qaadina ummadiisa addoommo uu leeyahay u soo saarayo.
Somaliland Ilaahay bay leedahay, waa in loogu cabsanaya in adeer. Bisinka iyo tabaaraga waxay rucubkana isku xidheen. Waxaabay iska dhigteen inamadii lahaa Somaliland hadday aqoonsi hesho Soomaaliya ay baabi'inaysaa, maxaa idinka khaldan?
Marka dad ku noqonayaan anigu ku noqonayna marka xasha nabi saar baa nin baa badbaadiyey. Markaasaa fadamdama calayhim rabbuhum, fadamdama
Ay bal kala aamusa, kala aamusa.
Bisinka.
calayhim rabbuhum. Markaasaa Ilaahay u israaciyey kuwa kale waxa way u saxabtumeen, qalbigay kala socdeen. Xasha nin keliya ayaa waxa weeye maaragtay dilay. Maanta haddaynu maaragtay markaa waxa maanta dulmiga ay sameynayaan Yuhuuddu, haddaynu waxa weeyaan maaragtay qalbiga kala jirno, waa sax u saxabtumno, waa hagaagsantihiin, ku socda, keep going, la mid baynu halaagka maanta ku dhacaya burburka ku dhici doona.
Haye, maxaa inagu maxaynu ka bedeli karnaa?
Waan kugu
Waxaa la mur bale kitaabka Ilaahay buu kula murmaya.
Dhegayso.
Eegaya.
Inagu waxba kama bedeli karnaa.
Kitaabka Ilaahay ciddaa Ilaahay nagu soo dhiibay, cid baa inoo fasiraysaa, ciddaa dee sidii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam oy dee uu sheegay in dee culimadiina adeeca ayuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam.
Waa runa. In yar anaa ku yar haysta walaale, in yar haa waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya.
Marka way Way.
Marka in dee Ciro ha inoo caddeeyo. Marka waxa weeyaan in wuxuu ku beteshay inaan waxa weeyaan de bilaash looma bixinaye. Ma wuxuu leeyahay dekedaan bixinaya? Ma waxa uu leeyahay maxaan ku dhahday boos bolor baan siinaya? Ma waxa uu leeyahay dal baan siinaya? Ma waxa uu leeyahay macdan baan siinaya? De ha inoo caddeeyo. Markaa de taasaa lagu kala baxaya. Markaa culummada madaxay noo saaran yihiin, qabyaaladeen mayno.
Kala kori mayno, kala qodqod.